Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Akhyaari, soo dhowaado. Waxaan meesha kasii wadaynaa eight part of speech. Waxaan rabaa inaan marka hore aan tacliiq yar saaro sida aad uga jawaabteen ama commentiga u saarteen. Runtii dadka commentiga ay qoreen qaar ka mid aan eegayo, meesha macalimiin baa ka soo baxay. Marka macalimiintaas waa soo dhaweynaya. Waxaan leenahay halkaas taageerada ka wado, dadka dhiirigeliya idinka hooseeya. Dadkaas haddaan qaarkood aan ka xuso, waxaa kamid ah Zaki, jumladay gelisay. Waxaa kamid ah Cabdiraxmaan Cabdiqaadir. Waxaa kaloo kamid ah ninka la yihahdo, gabadha la yihahda Ceebka Saliim. Ilahay Ceebka Saliim ha kaa dhigo. Marka dadka noocaasa isku dayay, insha Allah jawaab fiican bay ka bixiyeen. Marka waxaan rajeynaya commentiga ha ku bakhaylina, dhiirigelinna waa idin noqonaysaa, dadka kalena waad ku dhiirigelinaysaan. Baaraka Allahu fiikum. Maanta marka waxaan halkii kasii wadaynaa qeybta labaad. Maanta qeybta aan wadayna waxaa waaye eight partiga of speech laftiisaan kala qaybinaynaa. Intaanan gelin ayaa waxaan sheegaynaa suu u kala muhiimsan yahay. Maxaan leeyahay? Sideed waa nouns, verbs, pronouns, adjectives, verb, conjunction, interjection iyo preposition. Sideeddaa soo maha? Waxaad meesha ka saartaa interjection, meel iska dhig. Conjunctionna meel iska dhig. Prepositionna meel la dhig. Maxaa dhacay? Interjectionka horta micno ma lahan aslanba, waa hadal iska soo baxay oo markaad faraxsan tahay, markaad xanaaqsan tahay afkaa ka soo baxa wey. Inaad barato waa muhiim, laakiin hadda meel laga dhig. Waa u tegi doonaa, meeshaan u tegi doonaa. Prepositionka muxuu yahay? Prepositionka waxaa u baahan tahay markuu hadalka uu ka meel ka ku meesha af Soomaaliga lala xiray, laga qaaday, la siiyey, ladaas u baahan tahay camal. Waxaan inta badan la isticmaalaa markaad laba kelmadood iyo ka badan aad jumlad ka dhigto. Laba jumladood ka badan markaad dhisaysa ayaa preposition loo baahay. Marka annaga targetken waxa waa inaan jumladaha aan koobno si qaladkeena u yaraado. Isna meel laga dhig. Markaad jumladda dhisaysid, sentenceska markaad dhisaysid, si aadan conjunction iyo preposition iyo aada uga baahanin, waxaad dhisaysaa jumlad laba erey ka kooban ama saddex erey ka kooban. Saddexdaas erey waxaa laga yaabaa inaad u baahnaan conjunction oo wax isku xira. Conjunctionka waa hadallada wax isku xira iyo af Soomaaliga and Englishka waad ka fogaanaysaa. Prepositionkana waa meeleeya ay dhahaan af Soomaaliga, saasaan filayaa, oo in iyo on iyo with ayana inta badan waxaa loo baahdaa markaad jumladaada ay saddex erey wax ka badan markay tahay. Marka taana meel iska dhig. Marka labadaas markaa meel dhigno, interjection ku dar, saddex soo maha? Pronounkana meel iska dhig, sababtoo ah pronounka waxay isku shaqan yihiin nounka. Okay, leanna haddaad noun haysato pronoun uma baahnid, haddaad pronoun haysato noun uma baahnid. Way wada shaqeeyaan. Magac u yeel baa liyahay, magac iyo magac u yeel waay. Marka asna meel iska dhig. Maxaa kuu soo haray? Noun, verb, adjective iyo adverb. Adverbka iyo adjectiveka waxay la shaqeeyaan waxna ka sheegaan labada soo hartay. Maxaa soo haray? Verbka iyo nounka. Nounka waxaa wax ka sheega adjectiveka, okay? Verbkana waxaa wax ka sheega baalka la yihahda adverbka. Haddaba maxaad ugu baahnay labadaas inay wax sheegaan? Uma baahni aniga, xag iga dhig. Waxaan u baahanahay jumlad yar inaan dhiso oo laba erey ah. Marka waxaan u baahanahay noun iyo verbs. Inaan sii sharsharxo oo dheeraad ku daro oo aan adverb keensado oo aan noun keensado, waxaan u baahanahay wakti badan iyo dheeraad. Laakiin jumlad yar oo sax ah waxaa noqonaysaa meesha la yihahdo nounka iyo verbka. Jumladda English marka la sameynayo laba erey baa ugu yar. Midka koowaad waa inuu noqdaa noun, midka labaad waa inuu noqdaa verb. Marka hadda sideediyo dhan isku soo celceliya, yaa ugu muhiimsan? Nounka iyo verbka. Intaas waxaa malaya inaad fahanteen muhiimadda xaggay ka imaanaysa. Marka muhiimadda waxay imaanaysaa jumladda markaan dhisayna booska koowaad had iyo jeer waxaa iskale, markaysan su-aal ahayn, diidmana ahayn, booska koowaad waxaa iskale noun. Dabcan pronoun oo aad ku bedelaysan haddii uu jiro ma noun ama pronoun, laakiin pronoun waxaan idhi maadaama noun uu joogay meel naga dhig. Booska koowaad luuqadda Englishka Waxaa iska leh noun ama pronoun. Booska labaadna waxaa iska leh verb. Muhiimadda ay marka aan labada aan ugu dhagay waa taas wey. Booska koowaad yaa iska leh? Noun ama pronoun. Booska labaadna yaa iska leh? Verb. Inta soo hartay jumladda meel kuma laha. Jumladda meel kuma laha maxaan ka wadnaa? Haddaadan isticmaalin, qalad baad gashay, cidna kuma dhehayso. Laakiin markaad isticmaalaysa, waa in aad si fiican u isticmaashaa. Waana cashirada aan ka hadli doona ayay kamid tahay. Intaa inaad ila fahanteen baa u malaynaya. Waxaa kaloo ina muhiima, intaanan gelin eight part of speechka, waxaa muhiim ah, waxaan sheegay booska koowaad iyo booska labaad. Mustalax kale oo la isticmaalan ayaan isticmaali doonaa, waa subject iyo verb. English maxaan idhi? Noun baa lagu bilaaba, soo maha? Nounka waxaan ula jeednaa waa subject waay. Waa subjectiga. Ma subjectiga Soomaalida wax kale u yaqaana malinaya mawduuc maaha maanta kaas maha. Waxaa waye waa asaaska jumladda laga bilaabo. Waan arki doonaa meelaha luqadda Carabiga af Soomaaliga ay ku kala duwan yihiin. Soomaaliga subject ma lahan, Carabigana subject ma lahan. Waxaad doontaad ku bilaabi kartaa. Englishka subject baad ku bilaabaysaa, subjectiga oo booska koowaad ah, sida hadda aad meesha ugu jeedaan. Booska labaadna waxaa iska leh verb. Example: the dog loves. The dog loves maana dog waa subject, ficil sameeyihii, lovesna waa verbka waay. Kelmad saddexaadaan ku dari kara haddaan idhahda "The dog loves people." Kelmaddan waa dhamaystir waay, ziyaadan la imid. Aniga jumlad yar haddaan u baahan, waxaan ku kaabsanayaa bas subject iyo verb. Sidoo kale waxaa muhiim ah labadan waa inay isfahmaan. Hadday labadan midkood hadday isfahmi waayaan oo qalad oo verbka iyo subjectiga isfahmi waayaan, waxaa dhacaysa inaad qaladka u horreeyay halkaa ka bilowda. Subjectiga iyo verb haddaad qalad ka samaysana, waxa ka dambeeya dhanna waa raacayaan. Marka the dogs, mathalan, the dogs love people. The dogs baan halkaan iri, loves the people. Haddaan kii horan eg, the dog loves, xaggan s-ta raacinaya, halkaan s-ta subject markaan raaciyo, the dogs love people. Marka love s ma lahan. Sababta ku tacan insha Allah waa ka hadli doonaa. Waxaa kaloo ka mid ah Aamina is Somali. Istaas iyo Aamina waa inay iswaafaqaan. The plates are clean. Plates, saxamada waa nadiif. Plates iyo are waa inay iswaafaqaan. Waa subjectigii verbkan weli wadnaa. The boy has a big ball. The boy iyo has waa inay iswaafaqaan. Subjectiga verbka haddaa isdaba mariso oo tirahdo ama aad wax kale ka dhigto oo tirahdo "the boy have", waa mushkila. The boys have a big ball. Have, the boys have. The country was peaceful. Wadanka wuxuu ahaa mid nabad ah. Was iyo country waa iswaafaqaan. They were joyful. Waxay ahaayeen kuwa aada u faraxsan. They were, they were. Haddaan wax yara they was haddaan idhahdo, wax qalad weyn ma sameynin, laakiin wax weyn baan sameeyey. Haddaan they iyo was ka dhiga, waxa ka dambeeyana hadhow qalad kalan ku dhacaya. Arrintan subjectiga iyo verbka inay iswaafaqaan waxay salka ku haysaa qadiyad loo yaqaano singular iyo plural. Nounka markaan ka hadlayna, insha Allah, ayaan arrintaas fiican tafaasiil ugu bixin doonaa. Nounka had iyo jeer waa inaad taqaanid inuu singular yahay, inuu plural yahay, si waa verbka u waafaqo. Intaas inay caddahan u malaynaya. Think English, not Somali. Arrinta maxaan ugu jeednaa? Markaan aan luuqad ku hadlayno, aan luuqad baranayno, waa inaan u hada aan u fikirnaa siday dadka luuqad uga hadlaan. Anigu markaan idinkan ilmad baa tihiin, markaan luuqadda baranayno, marka hore af Soomaali baa lagu dhisaa jumladda. Markaad af Soomaali ku dhisto ayaad hadhow English u bedeleysaa. Marka waxaa dhici karta inuu soo baxa wax la yihahda Somalish ama Hindi baad ku hadashaayo, Hindi baad ku dhistay, hadhow Hindish baa soo baxaya. Marka qaabkaas aan ka yara bedelno markaan jumlad dhisayno, aan ogaano habka jumlada ee luuqaddan loo dhiso. Unlike Arabic and Somali, no English correct sentence without verb. Qaacida meel ku qoro: luuqadda Englishka haddii aysan verb ku jirin jumladaada, sax ma noqonayso. Af Soomaaliga iyo Carabiga umalayna shardigaas kuma jira. Unlike Arabic and Somali, English sentence start with a subject and verb. Cagsa luuqadda Englishka iyo luuqadda Soomaaliga.
Waa in Englishka aan ku bilownaa, waxaan idhi subject iyo verb way israacaan, kala dambeeyaan. Verbka subject ugu horeeya, verbkana ku xiga. Waxaa kaloo ina mulaaxado ah, first and second positions are reserved for nouns and pronoun. Maadaama aan booska koowaad waa subject, soo maha? Subjectiga yaa gelay? Laban baa gelay, noun or pronoun. Labadooda ma wada gelinaysid. Cali he is ma dhehaysid, Cali is or he is mid. Marka midkood baa gelaya. Booska koowaad noun baa iska leh, booska labaadna verb baa iska leh. Lixda qayboodoo soo hartay waxaa weeye jumlada meel kuma laha. Meel kuma laha waxaan ka wadnaa meesha doontaad dhigi kartaa. Mararka qaarkood adverbka camal hore dhigi kartaa, gadaal dhigi kartaa, waan arki doonaa insha Allah. Laakiin markaad isticmaalaysid waa in aad si fiican u isticmaashaa. Haddaba waxaan kusoo gabagabaynaa homeworkan ka shaqeeya sida ayaan uga shaqeyseen homeworkan. Subject plus verb, jumlada isayna mogta subject plus verb. Tusaale, Adam waa subject, works waa verb. Anaa idin geli kaas. Kan kale, subject plus verb plus noun, saddex erey bay noqonaysaa la. Subject plus verb plus adjective, saddex erey buu noqonaya isna. Subject plus verb plus adverb, saddex erey buu noqon karaa. Iyo subject plus verb plus noun. Ma garatin? Marka arrintaas ha laga shaqeeyo. Shaqada commentigan ha naloo dhaafo. Baaraka Allahu fiikum. Intaan cashar kale isugu imaan doono, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.